Meeqa sano jir aa tahay?
Da-deeda saxda ah 24 sano waa runta taa.
24 sano.
Sanadkan ahaa.
Okay, sanadkaana 24 sano kuu galay. Ma kuu galay mise hadda waaba gashaba?
Waa ku jiraa 24-kii sano.
Okay, 24 sana galay. Miss Oyso abay, caruurta aad dhashay waa imisa? Ma noo sheegi kartaa?
Caruurteyda?
Ama kan kugu weyn la ii sheeg da'diisa.
Cunuga igu weyn waa 6 jir.
Cunugaaga kugu weyn waa 6 jir, 6 sano jir.
Mhm.
Miss Oyso, maadaama aad gabar tahay, inta gabar meeshaan la keenay lagu dhahay, Miss Oyso ilmaha 2023-kii dhashay, 2013-kii dhashay, ilmihii meel waxyaabo badan la sheeg sheegay, adiga like maxaa gudahaaga ka dareentay?
Horta ani shalay waxaan fuusta u haystay, waa taa iska qusquslaayay, fuusta u haystay, fahantay? Ani marka waxaan ogahay shaxda TikTok, waxaan isiri dadkan dad fuusto wada waaye, walaaladaa waaye, ay iska caanbaxaan, iska daa, waata iska qus, laakiin arrinta caaway ka adkaatay, ma fahantay? Ani laakiin wallahi shalay ani waxay iga ahayd fuusta u malaynaya. Marka dee qofka walaalka qof buu darafka iska qabsadaa, waad ogtahay inta wax la keenay meeshaan. Aniga fiiri sharaftayda, alxamdulilah rabbilcaalamiin, TikTok baa soo galay, Cabdi baa kusoo galay, markhaati baan laga yahay. Ani Cabdina Ilaahay baa igu aadiyey, xataa igama ahin inaan caan ku noqdo. Waan iska iri, naasaa layga taabtay ma dhihin, anoo qaawanaa lay arkay ma dhihin, video laygama keenin, anoo balwad cunay lama arkin. Guriga hooyaday baan ku dhashay, intaa kusoo leekaaday, ilaa al'aankaana faamiligeygii baa weli ku dhex jiraa, dhanna uguma leexan, ma garat? Waan baxaa, waan soo laabtaa, ani at least gurigeeda gabar imaata ahay, ma fahantay? Laakiin aniga sharaftayda iyo sharafta waalidkayga iyo dadka aan ka dhashay waxaan jeclahay mar walba inay kor ahaadaan. Wiilal baa ila dhashay, wiilasheeda inay igu faanaan. Wiilkaas walaalkii Cabdisalaan haddaa wuxuu dhahayay, xataa qolkiisa uu ku dhahay, gabadhan haddaysan wax qarasha aysan haysanin, annagaa yacni wax siinayno qolkaas, waxaan ka codsanaynaa inay gabadhaas wax loogu qabto. Horta maadada koowaad wiilkaas u sheegaya, maanta gabadhaas quruxda badan baa ahay, wax baan soo bartay, alxamdulilah, intaasaa laysoo leekeysiiyey, hooya igu soo tiirta cabeeshay. Maalintaa TikTok imaanayn fuustaa ku imid, maalintii cimaamadka laysoo dhejin, waad aragtay cimaamadkaygii cid dheeshay malahan, aniga kama soo hadlin, waan daday. Waxaan isdhahay fuustadaada kuwada markaa dantaa lahaa gaarin, cimaamadkii waa joojiyey. Alxamdulilah, gaajo ima hayso, gaajo ilmahayga maanta u ooyaan ima hayo, gaajo maanta reerkayga u ooyaan ima hayso. Gabar Soomaaliyeed baa ahay, wax iga maqan malaha. Maanta haddaa xanuunsado, dee qadar waayo, dunidan caafimaad iyo xanuun waa loo joogaa. Maanta haddii aan de xanuun ani faamiligayga wax iigu qaban waaya, haddii la gaaro of no inaan dadkan u imaado Soomaalida aan dhaho iyo caawiya iyo garab istaaga, waa laga yaabaa. Laakiin maanta gaajo aan cunto u cuni waaye, aan dhar ku gadan waaye, aan ilmo ku haysan waaye ma qabi.
Okay, 2013-kii hadal aa dhahdaa jirto, cunug kaa dhintay maa jira adiga ahaantaada?
23-kii ahayd, 13-kii aa laga dhigay, 23-kii ahayd.
23-kii.
Tobankii dhahadii.
Balaag maxkamadda hal kular kugu xukuntay.
Jabro u dir, haddii kale maba hadli kartid ba adiga bataata.
Maya, Jecel u dir.
Maya, jabro.
Jecel u No, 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 jecel ha loo diro. No, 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 jecel ha loo diro. Maxkamadda ma soconayso, lagu kala tagaya, wallahi alcadiim. Racfaanay tegaysaa, jecel ha loo diro. Because of saaxib waxaa u baahnaa nidaam u baahannahay. Jecel ha loo diro. Waran buller haddii kale wax soconaya Ilaahay abuurtay ma jirto, halkaasay ku egtaa waxa dhan zam aan siinayna aniga mataqaana garsoor.
Aniga waay tayda waay sam loo siinaa, ka qaada ninka bululeerka, laakiin aniga waaye.
Okay, jecel waa Okay, soco.
Waa laga qaaday.
Midda Abo.
Kun kalaa laga sii bixiyey. Waa mahadsantahay abaa. Miss Oyso, 2013-kii adiga meel aa ku sugnayd ma jira? Yaal intee joogtay?
2013-kii waalidkaygaa la joogay, hooyadaa la joogay. Hooyadii war ani saaka xataa fiir, hooyadayna isoo wacday, codadki waa hayaa ee hooyaday igu canaananayso. Wallahi waa ka WhatsAppkay ku jiraaniin. Hooyaday waa iska sasaba, xataa waxaa kuri hooy waxaan waa fuusto. Dee qofka biniaadinka dee dadka daraf baa la iska qabsadaa. Waa aragtay fuustooyinka maanta TikTok ka jiro, waxyaaba intee naagood baa inay timaha xiirteen, nimankayga nin iisoo dirsa waa lay kufsaday aa dhahay, waad aragteen maanta fuusto noqday. Marka ani waxaan ku dhahay hooyo waxaan TikTok ka jira ha aamin, iska fuusto. Ani hooyaday waa degsaday, ma garatay? Laakiin hadda Balaag Maama inuu ani cirdigeyga u gafo oo sharafteeda u gafo wuu ku qaldan yahay. Ifana haddaa aniga dhalay xataa gabadha kasoo qabo, lacalla haddaa dhali lahaa oo aan dhigay inuu astaabta i weydiiyo waxyaabo badan bay ahayd. Laakiin ani inuu meeg ii qaato igu dhaho gabdhaha maxaa ku dhaha Daarood laamiyaday ku dhalaan, ka waran hadda arrintan been noqoto muxuu ku hadlaa wiilkaas? Arrintiis hadday been noqoto muxuu ku hadlaa? Waa run, qolkiisa waa tegey, laakiin waxaa u tegey aan kuu sheego haddana mar labaad baa ku celinaya, saaka qolkiisa su u furtay ilaa ani aan kaga tago.
Qolkaas muusan ka dejinin sawirkayga. Naag walba inay iska timaada dhehaysay gabadha cunuga dhalay, ninkii dhala ha keento, saan ha keento, ha keento. Ani waalid baa i dhalay, dad baa i dhalay, asoo views ani igu raadsanayo. Reerkayga hadday maqlaan, hooyadii hadday maqasho, walaalkii hadduu maqlo, inkastoo de waxaan iska fuusta tahay oo TikTok lagu wada joogo, daraamo TikTok lagu wada joogo, haddana ka war dhegtooda maanta dhan waxa ku dhacayo siduu noqon karaa? Okay, qolkii aa imaado, waxaan ku dhahay, walaal dhegeysa, ani cirdigayga sharafteeda yaa lagu ciyaarin. Gabar reerkeeda ku nool baa, gabar reerkeeda la joogtaan ahay. Inna waxaa lay dhaho saddex shan habeenay gurigeena joogta waa cayriyey. Ani waxaas shaati mu arko. Maamadaasna hadday rabto inay ani igu soo caanbaxdo, waa hooyo Soomaaliyeed, uma diidaya. Xataa taasaa ugu daray. Gabadhaasna anaa dhalay. Fuusta fiiriya markoo waxaa
Yani jeceelo jabro commentiga 2013-ka la soo dhawaatay, maxaa khaldan? Maxaa beenta loo sheegaa?
Waa u jeedaa, waa u jeedaa, anigaa u jeeda Balaago.
Dhegayso, dhegayso. Waxaan ku iri, maxaan ku rahdaa, fuustadan Balaag Maama iisoo riixay. Xataa video waa lagu laaban karaa. Saa wiilkan baa wuxuu ii yiri, fuustada ma Balaag Maama kuusoo riix mise gabadh adigaa dhalay? Anaa dhalay. Wixii walboo caddeyn ahna qolka Jabraa caawa ka caddeynaa. Kadib markaa intii aan iri aan kasoo degay, Ilaahay baa iga saray, war dambe lama wadin sawirkayga iyo xaggaan kor u saarnaana wuu dejiyey. De anina waxaan isleeyahay waa wiil walaalka views kugu raadsanaya. Aniga fiiri, anigaba markaan hadda dagaalkii haddar jiray ee YouTube-ka dad baa iska haystay. Yacni dee meeshaan meeshay birta ka qoyantahay, cuntada ay ka kulushahay, dhinacaada ka cun waay. Marka saasaan taas ugu sameeyey, ma garatay?
Okay, marka.
Haddana inta waxaa 2003 Ee 23-kii haddeer ahayd videogaas la duuban.
Okay, Miss Oyse, aada u mahadsantahay.
Qolkaa waa ku badbaadi kartaa, qolka Black Mama kuma badbaadaysid.
War hani ha ii dhaaranin, ha ii dhaan, garbeygaa la taagan yahay, waxna igama bedeli.
Haba yaraatee ma jiraan.
Aniga maanta dhan waa aamusanahay, Balaag Maama naga aamus.
Ka qaadi kara.
Balaago saaxib, dee naga aamus.
Leedahay wax ka gooy.
Hal video dhegeyso.
Okay.
Hal video idin tusaya, hal video idin tusaya, dhegey arka.
Ma videoga bisha 11aad 20 iyo somethingkeeda ahay miya?
Maya.
Marka waxaan leeyahay hooyo, saaka waa jimco, nabad ma kusoo kacdeen? Ma soo nabad kacdeen? Ma qubaysateen?
Hal mar ii qabo, hal mar ii qabo. Videogan waa arkay, ii qabo, waxaa ku tusinaa. Aawe?
Waa arkay, haa.
Ii qabo, su-aashaan inaa ku weydiiyaan rabe. Hal mar, hal mar sugaya. Wuxuu ahaay waqtiga, sug, videoga aaway? Waqtiga wuxuu ahaay, sugaya.
11-ka bisha, muxuu ahaa 11-ka?
Jeclo, caddeyn ma haysa? Anaa ogeyn.
Amay halkan video waa inaan weydiiyaan rabe. Waa bishii 11aad 20, waa bishii 11aad 20 iyo kowdeeda.
Ma qorta, ma qorta, ma qorta. Note-ka ma ku qorta? Note-ka Samsungka igu soo dirtay.
Waa qor, waa ku
Qaybta PDF kii soo dhig.
Videogan Okay.
Qaybta PDF kii soo dhig. Qaybta cadeymaha PDF ka computerka soo dhig. Mataqaana Apple-ka soo qabsanaya.
Dhegeyso, videogan page-kaygu yaalaa.
Soo dir.
Jecelow, dhegeyso, videogan page-kaygu yaalaa. Anigoo reer community salaamayo oo dhahay, hooyo see tihiin reer community? Subaxdii haddaa usoo kaca xataa xaaladood waa waraystaa, waa weydiiya, ayaga hooyo ay dhahaanin. Marka videogan xataa waa
Hadalkaaga si fiican u dhegeysa, ah Miss Oyso, hal mar hadalkaaga si fiican u dhegeyso. Aawe adile gacantaada xataa ku daar amase anaa daaro?
May, adiga daar.
Okay.
Anaa dhalay, insha Allah ilmo kaleeto inaan dhalana waa rajeynayaa oo aad iyo aad u badan. Kastoo aniga hadda aan hooyo ahay oo ilmahayga aan maxaan ku irahdaa aan war iyo wacal ka haynin iyo waxay cuneen, waxay cabeen, laakiin qalbiga ku ogahayna aniga dhalay. Marka waxaan leeyahay hooyo, saaka waa jimco, nabad ma kusoo kacdeen? Ma soo nabad kacdeen? Ma qubaysateen? Wax ma cunteen? Dharkii ma iska bedesteen? Waa ujeedaa timo hagaajis baa lugihii gacmo la iskugu xirxirayaan. Idinka maxaa rabtaanin? Waa maqoortii lugihiina isku xiraa rabtaanin? Yaa ani dambi ma rabo, ay dambaajinina. Fariin messageka kusoo qora, xaaladiina rabaa inaan ogaado. Qof walba hooyahaa waa fiicanahay iisoo qoro, waa gartay. Insha Allah mar dhowna ilmo kaleeto 1 milyan iyo 3 milyan ilmaa dhali doonaa haddii Ilaahay idmo. Anaa dhalay.
Okay, videogan da guys, dadka u mareeya in gabadheeda ay ka wado inay fariin meesha ugu reebeyso. Videoga hadalka sayda ugu dambeysa kusii cad. Mrs Oysana sheegtay, waxay dhahday reer commentian ka waday oo yani tirada mar mar ka dambeysa usii kordhaysay sheeganaysa oo followerska ah. Dufano, may maqlay saaxib? Xalay adiga afkaaga xalay 2013-kii arrimahan inaa gabadhan inaa dhahday cunugee dhashay maa jira, maadaama dadka reer commenti dhan isu qorayaan 2013-kii duufaanaa dhahay.
Hal wax baan ka hadlayaa. Muuqaalka hadda aad daartay kanna caddayn buu u yahay. Aniga ayada isla saarana waana maalintay ka hadlayso.
Weyney hal.
Weyne.
Weyney, duufaan weyney guys.
Jabra.
Dadka moderatorka hayo.
Ah, dhegeyso fiidiyowgan, maalinta ay fiidiyowgaa soo dhigayso Isla maalintiina kanaa wada duubna, la soco. Fiideogaana wada duubnay, subaxdii ku xigtana fiideogaa salaantay soo gelisay. Fiideogaa salaanta waxaa burinaya kanaa burinaya, yaan caddayn lagaaga dhigan. Waa marka koowaad. Marka labaad, 3 iyo 2013-ka qofkan ilmuu ahaa, carruur buu ahaa. Su-aashaada waa kaaga jawaabay.
Okay, Jabrow, hal mar.
Waxaa kaloo Maxkamadda wax kaloo ka codsanaya oo iga codsiya in ilaa berri jaanis la isiiyo si aa u keeno, haddii caawa go'aan la gaari waayo wey, si aa u keeno cod maanta life maamadii ruuxeeda intay soo fuushay ay ka dhex tiri: "Gabadhan maamadaasaa dhashay, kaamiradan furan karaa, waa kaasaa, gabadhaasi ma dhalin." Waa arrin lagu nabayo oo ninka okiyaalaha qabay halkaa fadhiya uu ku nabayo ee magaciisana sheegtay. Waxaa kaloo maxkamadda ka codsanaya, maadaama uu diiday maantay, uu diiday in gabadha la geeyo DNA-gii, caawan uu gabadhii meesha keeni waayo, bahashuna ay caddahay, inay maxkamaddu dhinac u tuurto. Hadday dhinac u tuuri weydana, codkaasaa la imaanaya, insha Allah biidnillahi kariim.
Okay, Jabrow.
Wuxuu rabo noo sheega ka war xalay asaa 2013-ka dhaa.
Jabrow.
Arnagaa.
Black, Black,
2013-ka asaa dhaa ka war xalay.
Habeen ma
Black, Black.
Caawa waa isku diraa ka war. Ma jecel hadda garta waa joogtay qaad.
No.
2013-ka asaa xala dhahay.
Okay, Blago, su'aal caadi bas aan ku weydiina. Black, hal ma weydiin.
Ma Jawaabin ba weli.
Asaa dhaa 2013-ka xalay. Waxa wax tuuban waaye.
Wuu ka jawaab, wuu ka jawaab. Blago, su'aal bas waa inaan ku weydiiyo, hal su'aal bas waa inaan ku weydiiyo.
Sida.
Black weynii, hal mar. Hal su'aal bas aan ku weydiina, waxaa iga jawaabtaa ha iyo mayle bas. Black Mamba.
Hadda haa imay, haa imay, adiga ima dhiban, laakiin jaanis kale si aa ku jawaabo.
Waa ku siinaa. Blago, fiiri, Blago saaxib, fiiri, waa si caadiya, maadaama qof muslim aad tahay oo nin dhalinyaro aad tahay, diinta wax ka weyn aysan jirin. Blagow, intaa hadda weyse qaadatid adiga iyo Cabdisalaan, maadaama gabadhan aad ku eedeynaysiin inuu gabadhaas ee dhashay, intaa labadiina weyse qaadatiin, nima waaweynaatiin, kitaab aad soo qaadato, saas gacantu dhex gashatiin, ma ku dhaaran kartaa gabadhaas meesha ku dhashay inaad taagneedeen, caddeyntii markay dhalaysay in fiidiyoyaal aa ka haysiin, caddeeman aa ka haysiin, waraaqad isbitaal aa haysiin, wax caddeyn caddaynaya gabadhan inay tixraac oo 100% ee dhashay ma haysiin, ilaa wax la sheeg sheega maahane?
Okay, taasaan kaaga jawaabaa.
Ha imay bas lay kaa rabaa, Blagow, adoo gabadhan
Ama taasaan kaaga jawaabahay, fiiri.
Haa ama maya.
Qolka- Ma, hadda fiiri, fiiri, laba garsooro inay isku ka tagaan qaldaa waa arka.
Haa ama maya, Black.
Su'aalaha weydiisaan kaaga jawaabo. Ninkaan hadda dhahayo Duufaan gabadhan 2013-ka wax ma dhalin, afkiisa xal asaa laga hayaa 2013-ka waxay dhashay. Adi ma u dhaaran kartaa marka? Adiga jecel, aniga su-aasha weydiinayay.
Adiga taantanaa kuu sheeg su'aal, ani su'aal ha iga jawaabin dee, su'aasha ku
Hal qof waa soo Maya, ma u dhaaran kartaa? Ani dhaarta Ilahay inaan ku degdegaan diidanahay. Hadda weyse qabaaba, laakiin ani caddeemanaa wataa. Proof c, proof c, he DNA c.
Jabro, meeshii kalaan kool ku saara, hal mar sugaya.
Ha, proof c. Ani gabadhaas inta waxay xala ma dhihin DNA ha tegin, ma dhihin.
Beenaalaha wuu sii indhaadeg yahay.
Caddeeman keen.
Noola ka indhaadeg.
Ukaadi, ukaadi, adiga kabalyeeri hataa ukaadi, Nairobi ku
Bismillah. Noola kaa been badan malaa niyo waxa ku daara ama iska baxniyo beenaala.
Ha, Mrs Oyso, arrinkaa ma ka dabaalanaysid? 2013-ka adaa dhahay, 2023-da ila iyo tagin aniga jaahil
Arrintan adaa igu soo xalay fuustay kaftanay naga eed aa u malaynaynay, ma fahanta? Laakiin caawa wax walba ani maanta fiiri aa ogaaday.
2013-ka iyo 2023-da Soomaali isku qalday miya?
War dhegayso, ani hooyaday baan keensanayaa, fiiri, hooyaday baan keensanaya, aabahay, reerkayga, faamiligayga keensanaya.
Way isku qaldeen. Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Cunugaa yaroo Nairobi gacanta bidix, cunugaa yaroo Nairobi gacanta bidix ku wadato kuma daafici karo.
Wiilkan abo adigu kaa sharaf badan yahay, wuu kaa sharaf badan yahay, afka Haddaa ku leeyahay.
Runtaa kuu sheega. Moodka taabo. Moodka taabo. Fiiri, gabadha adaa dhalay, 2013-kaana dhashay.
Afka maa ka ahay? Ninkii iska celi, jawaabtiisa saxdaasi.
Maxaa jawaaba? Asaa gacanta bidix ka laafiyooday. Muxuu jawaabi?
Oysoy, ani gabdhaha markay isdagaalayaan ma dhex galo.
Su'aal ay weydiisano,
Waa kuu sheegay, ani gabdhaha markay isdagaalayaan
Codkii xalay ku wada hadlayna waa kan.
Isdagaalayaan ma dhex galo.
2013 wax la yidhaahdo
Yumud isaarin gabdhaha markay isdagaalayaan ma dhex
Jabro isweyne, Jabro isweyne.
Balaari.
Oysoy ka dhanaaso.
Jabro.
Waa gabar
Dhamaysanne Jabro, maba dhamaysanne, male soo yeelina.
Hal mar Jabro, sii daa marka.
Hal mar dhegeysta.
Jabra, Jabra.
Ani waxaan ka cararaay
2013 xalay ku wada hadalna gabadha waa kan.
Okay.
Maxkamadda waa isku dhamaatay, khalaas.
Okay.
Niyo caawa dhan waa hadlaysay.
Jabro. Jabro, Jabro, hal su'aal xataa muud ma kaaga soo baxayay.
Aye.
Ayada soo ma dhihin, fiiri. Okay, gabadhan waa yartahay la dhaa, soo ma? 2013-da soo cunug ugu saqiira seena u dhashay?
Okay, thank you.
Jecel, su-aashana weydiisay labadayada aanu kama hadlin, su-aashii aan ka jawaabo.
Su-aashaasaan ka jawaabaya, Jabra. Muuqaalku waa kan xalay ku wada hadalnay.
Niyo hadduu meeshan cid kasta hadduu rabo inuu hadlo, wax hagaaga ma caawa inaa hadlayseen.
Maya. Waxbaa la weydiiyey, anigu ma hadlay, anigu waa u aamus badnaa, anigu waa u aamus badnaa.
Waxna daawanaya bulsho. Waxna Anigo fiir, waxna daawanaya bulsho waaye.
Su-aasha la weydiiyey. Ma Black Mama su-aasha la weydiiyey anaa la weydiiyey, anaa aan ka jawaaba dee ima hadlay.
Okay, adiga haa iyo mayle muu dhaaran kartaa?
Cabdisalaam meega sii.
Balaagow.
Meeg baa- okay, igu celi, jecel saaxiib, igu celi.
Waa loo jeedaa wuxuu qofkan inay tahay saaxib.
Jecel, igu celi.
Hal mar ii kaadi, Balaagow, hal mar. Cabdisalaano, haa iyo mayle ku jawaab. Kabacdi
Ma igu celi wixii aad weydiisay, igu celi.
Cabdisalaan, in gabadha yarta ah ee Miss Oyso inay dhashay caddeyn saxan oo la hubo indhahaaga ma ku aragtay, oo caddeyn saxan ma u haysataa, oo wax hubo la hubo ma u haysataa oo caddaynaayo, oo kitaab Jaamac inta soo qaadatay, nin weynaatee, ma ku dhaaran kartaa oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi caddeyn saxana u haystaa gabadhaas, gabadhan way dhasha ma dhihi kartaa?
Okay.
Adoo kitaab ku dhaarna, haa iyo mayle bas.
Okay, sug sug. Gabadhan inay gabadh dhashay meeshii ay ku dhashay ma arag, markii uurka qaadaysa ma arag, kuma dhaaran karo, laakiin waxaan wallaahi No,
Maya, Cabdisalaan Dhidiyo.
Ku dhaaran kari, waa ku dhaaran karaa leero.
Laba israacaya de. Gabadhan waxaan ku dhaaran karaa inay tiri anaa dhalay, waana caddisanaya, laakiin anigu ma arag.
Live TikTok ku sheegtay anaga dhanaa maqalnay.
Sug, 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 sug. Waxaan ku dhaaran karaa inay ii sheegtay wax, aniga maahana public, laakiin gabadhan hawsheeda aniga maba la soconba, waa ii maanta.
Maxkamadda halkaas ku xiran tahay, Jabra.
Halkaas ku ekahay.
Ha, laakiin
Been baa laga samaystaa hal mar. Arrin baa rabaa inaan ka hadlo. Arrinta codka 2000
Fiiri Jabra.
Hal Hal mar billah qof ma jiro, billah caleyk, dhammaantiin mudiga gala.
Iga balaari. Hal mar iga balaari.
Waa isku dhamaatay guys, isku dhamaatay.
Dhammaantiin mudgal. Nidaam Duufaan mudgal, waa isku dhamaatay. Inaad maca 2 saacaan doodinaa, 2 saac.
Arrinta codka 2013-ka la sheegaya, beenta laga abuuranaya ka hadlaya.
May duufaan way dhamaatay, way dhamaatay.
TikTok yaalla. Fiiri, wax TikTok yaalla been igaga samaysanayaan.
Sii daaya.
Ibalaari. Codkana u sheegaya.
Okay, sida hal daqiiqa, hal daqiiqa ku siinaya, 2 daqiiqa ku saaraya, 2 daqiiqa mataqa waxaad ku dhamayso, billah caleyk.
Okay, nimankan inay beenloowin yihiin oo been ku-xooglayaal yihiin. Hadda halkaan anoo fadhiyo wax iska soo jara 2013-kii maamadaa tiri gabadhaan 13-ka dhalatay, maamadaa tiri annaga afkeena lagama helin. Marka aniga gabadha wada sheekaysanayni ee anigu aan su-aalaha weydiinayay ee ilmaha aan weydiinayay 2023 baa yidhi, codkuna waa duubayan, waa kaasaa la dhegeysto. Ma igu tiri haa ama maya? Ilmahaasi xaggee ku dambeeyey abaaye? Taasaa rabaa inaan ogaado. Anu adigana day fiiri, dembi aadan lahayn ku saari maayo. Ilmaha yarka ana dembi uusan lahayn iyo waxaan ogahay qarin mayo, moogtahay? Adigana ma raba in eed lagu saaro oo canaan lagu saaro. Qofna kuuma bootan karo, qofna kuuma hanjin karo. Halkaan anaa kuu fadhiya adeer, anaa walaalkaa, garabkaaga.
Sii baa ku furay.
Ilmahaas xaggee ku dambeeyey? Ilmahaas hadduu joogo noo sheeg. Andhahani maaha kaayiga, kaayiga waa kaas. Waa sax. War baa soo gabagabaysay. Cad ha jawaabto.
Ilmaha way dhinteen, saan kugu sheegay ahaayeen, way iga saqiireen.
Okay, kan kale hooyada haysa maxaa weeye marka? Hadda lahayd 2013 buu dhashay. Hooyadii baa haysa. 2 3 laba ilmood baa dhashay.
Ana kuma sheegin aniga.
Aarkaad hadda kulaad waduubantan leeftaan. Berrina waa lacag.
May.
Waa kaas. 2013-kii ilmahaa tira ma dhihin bay tiri. Fuustada way iska riixday. Gabadhaan dhaqan xumada lagala
Waa raacisay, waxaa tiri aarka baryaa ku dhahay.
Jabra way dhamaatay. Jabra way
Aarka baryaa ku weydiiyaa tiri.
Okay marka, okay marka, okay marka, okay marka, okay marka, okay marka.
Lagama been abuuri karo.
Okay, marka go'aankan marka ani jecel waa iska leh garfadhiga maqalka maxkamadda labada dhinac ee mataqaanaa Dhidiyo, Black Mamba, ee Duufaan, dhammaantood waa maqalna Miss Oyso. Waxaan rabnaa halkaan caawinaa go'aan ku gaarno, weliba inaan wax kasta bulshada u cadeyno. Waxaan rajeynayaa labadeena aniga iyo mataqaanaa Jecelo kor inay nageeyaan asxaabta hoos joogto. Qof iyo qof kaloo hadli kara ma jiro. Wixii maxkamadda aniga aan ka bixino hadal eh raacfaan waa qaadan kartaan. Jabro raacfaana noo balanaya, haddii baa isugu noqonina waa idinka yeelaya, waa war cad. Laakiin go'aanka marka anaga aan qaadano oo aan dhammayno, qofkii raacfaan u furanta farkuu taagaya, niyahow caddeyn wixii isku soo aadsinaya, raacfaanteeda waa diyaar. Okay niyahow, ani arrintan dhinac walba waa ka eegay. Xalay waa aniga arrinka inta lii keenay oo lii soo bandhigay oo arrintan jirta la ii dhahay. Arrinka markaa xala galay oo labada dhinac aan la hadlay oo aan ku yiri mataqaanaa, aniga horta nin weyna ahay, waxaana ku dhaaranaya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax kastoo aan sheegay inay xaqiiq tahay. Magaca Ilahi wax ka weyn ma jiro. Nin muslina ahay oo guri xalaala ka soo baxay, dhiigeyguna waa muslim, xalaalna waa ahay. Aniga cid aan ka hiilinayo intiin wada asxaabaan nahay, laakiin intaan wax iga guddoon ama iga maskax ah ayaan ka dhiibanayaa. Niyo ani maskaxdeeda waxay tahay iyo waayo aragnimadeeda, niyo xalay waa tii lagu go'ay DNA in la wada aado oo xataa Miss Oysa diiday oon ku qasabna anagoo markhaati ka tihiin. Waxaa dhacday saaka inaan la hadla gabadhii, ay diiday ee ku tiri, "Walaal macaan, Aniga inaa caan noqdaan rabay ee ah gabadhana saasa fursada ugu soo riixay oo bilaahi oo tallaahi DNA na diyaar umiyo, hooyadeena waa tanaa, waxaana shaqo kuma lihi tiri. Arrinkaana mataqaana waa ila fool xumaaday, mar dambana imaamaya meeshaan maxkamadda, because of waxay tiri haddaan kusii socdane wax kastoo caddeyn waa lagu helayaa. Hadday waxay run yihiin, caawa maxay gabadha u imaan weyday? Idinkaa idin weydiiyey, bulshada idin weydiiyo, markhaatina bulshada ka eh. Maxay u imaan weyday gabadha yareed? Maxay gabadha yareed caawa halkan u imaan weyday? Ilaa nabaya gabadhan oo la dulminayo, ilaa nabayna waa idin caddeynaya. 2024-ta qof jiro, qof da'diisu tahay 24 oo ilmahan ayaa 13 jir. Jecelow, adaa kula kaashanaya, 11 jir ilma, 13 jir ah, 11 jir ma dhali karaa? 11 jir ilma ma ku dhali karaa?
Maya.
Okay, garsoore, waxaan kaloo ku weydiinayaa, ka waran haddii aad tahay gabar, for example, gabar yar oo ilmo dhashay ama ubadkeeda haysato? Way dhacdaa laakiin ma badno. Ma dhici kartaa Miss Oyso qaab ahaanteeda markaa eegno oo physicalkeeda iyo muuqaalkeeda u eegno, ma dhici kartaa Miss Oyso ilmaha dhashay inay ka tegeyso? Ma dhici karto dhankaaga?
Maya, because haddee may qofka hadduu mar hooyo yahay inay ilmaheeda si kasta u inkirta xataa, fiiri caddeemanka war wuu dhaafi lahaa mugta xalay, maadaama arrinka uu baahay uu social media dhan ku baahay, waxaa imaan lahay dad xog ogaalayaal ah, dad la hubo, gabadha xataa aabaheeda la heli lahay, gabadha adeeradeeda ama familadeeda la heli lahay, oo dad badanaa imaan lahay. Arrinkan ilaa hadda Black Mamba iyo wuxuu dhaafi lahay maamada iyo gabadha yarta.
Black, wait, okay, jecelow, xala waa ballana gabadhi. Waxaan ku yiri DNA maraysaa, Soomaali Sudaneysaan la hadlay isbitaalkii. Gabadhi waxay tiri, "Walaal Jabra, aniga waxaan beena iga ahayd," tiri, "gabadhaanne maadaama derisnoo isnaqaano, saasaan fuustada ugu riixay. Haddana inay wax ila xumaadeen oo faamiligeygana dib mataqaanaa faamiligeyga dib ii hanjabeen oo adeeradeed iyo mataqaanaa walaaladeed, islaanta hooyadeed, xataa arrinka faamiliga gaartay. Marka arrinkan waxaan bulshada u caddeynayaa in la nabayo gabadhan oo waxaan la sheegaya is waxba ka jirin, dulmi lagu hayo gabadhan iyo tacaddi. Codadkan hadda nala sheegayna waa codad kasoo wareegay ee mataqaanaa muddo dhowr bilood ka hor. Waxa gabadhan lagu dulminayo la rabo in la nabo. Maxkamadda, aniga iyo Jeceelow, garfadhiga maxkamadda, ismaqalka maxkamadda iyo dadweynahaba, halkan waxaan ka caddaynaynaa inay tahay waxaan wax mala abaal leh, fuusto lagu riixaya gabadhan, arrinkana uu yahay arrin been ah. Halkaas maxkamadda ku
Hal mid kale aan ku darsanaa marka, hal mid kale aan Black, black, sug, sug, sug.
Ma jirto, ma jirto, jecelo, go'aan bilaa dhiiga ma soconayo, go'aan bilaa dhiiga ma soconayo, go'aan bilaa dhiiga ma soconayo niyo.
Black, hal mid aan ku darsanaa. Black, Black, hal mid aan ku darsanaa. Black, hal mid aan kugu daraa. Haddii aa rabtaan in maxkamadda kiis aa la timaadaan ama haddii aa rabtaan in maxkamadda aa wax la timaadaan, kow, caddeemo la hubo, maqal iyo muuqaal iyo markhaatiyo leh marka kow inaad la imaataan. Marka dambe u xigto, the second, waxaan halkan kaga digaa qof dambo xadgudub shakhsiyadeed ama xadgudub gabar inaan lagu xadgudbi karin. Gabadhan hadda Miss Oyso aadaa ugu xadgudubteen. Xadgudubkaa ku samaysan waxaa ka mid ah inaad ka dhigteen in cunug dhasho cunug wacal ah, reerkeeda ay ka warqabin, meelaha ku haybsan, meelaha ku dayacan, cidaha dadow ayadoo uur leh u tagto, meelaha banaanada ilmo kusoo dhasho, ilmaheedana meelaha ilmaha banaanada kaga soo orodo, oo gabadhan iyo sharafkeeda iyo cirdigeeda Black aada uga xadgudubtay. Inaa raaligelin buuxda aa ka bixisaan.
May hadda xadgudubkaa ka hadlaysa.
Black aan dhamaystirto,
Go'aan bilaa dhiiga ma qaadanayna dee. Anaga go'aan bilaa dhiiga ma qaadanayna, shacbaa wata taageera leeyahay.
Black aan dhamaystirto.
May, go'aan bilaa dhiiga ma qaadanayna, go'aan bilaa dhiiga ma qaadanayna, Jabri jecel.
Black, dulmiya wadaa, ummadda dulminaysaa. Black, dulmiya wadaa, dulmiya kuguma taageeraysa maxkamadda.
Wallaahi aniga been kuma sheegay.
Ma dulmiya kugu taageernaa, Black? Iyo gabar la nabaayo waa ina apologize bixisaa gabadhana, waa in halkan lagu maamuusaa caawo. What are you talking about? Maxaa ka sheekeynaysaa?
Caddeemanka Blackow,
Xaal bixin waa inaad bixisaa, Black Mamba. Xaal waa in lagaa qaadaa, waryaa.
Meekana siiya, jecelo, meekana siiya.
Oksina, oksina, hal
Meekana siiya.
Meega iken.
Anaga meekana siiya niyo.
Meega iken.
Tuugana meekana siiya niyo.
Black oksina ikaadi, Black oksina. Waxay raaligelin buuxda ka bixinee gabadhan leeyahay Mrs Oyso oo xadgudubyo fara badan lagu sameeyey. Anigoo garsoorka maxkamadda ka tirsan, waan kaa raaligelinayna wax walba kugu dhacay. Waan kaa raaligelinaa sida sharaf darada ee lagula dhaqmay. Waxaan kaa raaligelinaa fursada qaldaneed oo Black Mamba kugu soo riixay. Black Mambo.
Waxaan ka codsanayaa inuu afkiisa ka raaligeliyo, Jeceelow, afkiisa waa inuu ka raaligeliyaa afkiisa.
Blackow, racfaan waa qaadan kartaa oo caddeeman la hubo. Adiga, Cabdisalaan ama dadka kaloo kiiska gabadha kusoo oolaa way la imaan karaan, ama maamadii ha noqoto.
Way la imaan karaan, laakiin in anaga horteena gabar loogu xadgudubbo, anaga meelaa taagannahay, taasi ma yeeleyno. Maxkamadda halkaasi ku xiran tahay. Miss Oysane ayadana waxaan dhan waa fuusto.
Maxkamadda hal mar.
Jecel ma maqashay? Jecel ma maqashay? Hal mar Jecel, horta laba kala saara.
Okay.
Racfaan waa qaadan
Ma laba kala saara, laba kala saara.
waa
Laba kala saare, laba kala saare, laba kala saare.
Aniga racfaanka qaadanaya muxuu yahay? Aniga racfaanka qaadanaya muxuu yahay? Ama gabadha ku doodaya mise waxay igula timaa idin sheegaya idinka?
Balaaga dhuma, balaag, balaag.
Wax kama jiraan weeye, waa fuusto.
Fiiri, maya, gabadhan oo ii timi ma idin sheegaya mise anu gabadhan ku doodayo oo hawsheedan ku jira? Aniga waa su'aale, mise intay ii timi ilmahan dhalay ee public ka tiri baa idin sheegayo? Horta waa idinka dhahaye aniga balag isku kaya qaadaya idinku muwaalantihiin.
Maya, Labada gabdho waa isgaranaya, deris waa laba guri kala soo horjeeda degan yihiin. Waxaan
Saa ma aha, macnaha aniga taydan ka hadla. Fiiri, waxa ku yidhi gabadhan ayadaa ii timi oo waxay ii sheegtay.
Waxaan dhibkaan dhan wadaniyo balaag maamo Gabadha waa inuu raaligelin ka bixiya, afkiisa inuu ka raaligeliyaa niyow.
Arrinkaas
Maxkamadda, hal mar hadalkaa lii keeno.
Waa inay xaal marin bixisaa.
Maxkamadda.
Waa inay xaal bixisaa niyow. Maalin walba gabar oo gaftaa waryaa.
Maxkamadda.
Maalin walba gabar oo gaftaa waryaa.
Okay, Meega, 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 meega,
Hal mar ii kaadi.
Arrin baa run
Maahan gabadhan bes, waa inuu gabar Soomaaliyeed uu raaligeliyaa.
Okay, meega, meega, meega siiya, meega siiya.
Xaaraanka xiriiska eh.
Meega siiya, baasir, baasirkiisa meega siiya. Duufaan muudka gala daada jecel su'aalaha weydiiso.
Niyo balaago, balaago.
Moderator dadka hay mute saara dhehno.
Hadalku waa kuu keenaya, balaag, hal mar ii kaadi.
Meega siiya, meega anaa wataana lagu soo jecel
Anaa kuu keenaya, hal mar ii kaadi, anaa kuu keenaya, hal mar ii kaadi.
Maya, hadda meega misiga timaa jecelo.
Hal mar balaag, hal mar ii kaadi. Hadalkaaga dhan waa isku qaadan.
Qolka xaq baa hare, qolka xaq baa, qolka xaq baa.
Hal mar ii kaadi, balaag, hal mar ii kaadi.
Jecelo su'aalaha weydiiya, aan ka jawaabo.
Maxkamadda sharafta leh. Maxkamadda sharafta leh, hal mar ii kaadi, balaag.
Maya, hadda u hadle ii kaadi, maxaa aan hadlo, aan hadlo. Duufaan, maxaa qaldan? Su'aalaha weydiiso jecelo.
Saarno qofka markaas aragtid, Jabro, hadal dheh saaxib ama wada deji.
Bas. Okay, niyahow, jecelow iyo Jabra.
Jabra admasi.
Ha mumu boy salama ma ninka tuuru fahmaya, saa fahmaye ninkan waxba lama maraa TikTok meesha ka dawarsaday. Midda kale midaa kuu sheega, jecelow, niyahow, qof dambi kale ha daaficin, waryuu kaa tagin aaladda magaca leeda labadiinaba.
Caddeyn keenso.
Okay.
Gabadhan laakiin aniga waxaan aragnay ayadaa xaq ku leh, balaago.
Dhameeye, warka aan ku dhameeye, kabacdi hadal.
Hey, go ahead.
Okay, gabadhaan hadda aniga wax u qabo anaa sharfanaayo, laakiin aniga niyahow Cabdisalaan codadoo daaray. Fiiri, adduunka waxyaalo qaar ha iga dhaadhicinina. Anaa wax soo barta niyow. Niyow, anaga caddeyn waa haysanaa. 2013 cunugaa iga saqiiratay, uuray qaaday, yaa uureeyey, ayadaa tiri qolka Jabra imaana waa qirana. Waxaasoo dhan aniga gabadhaan kama xoogin, caddeemanaa wataa. Inaa maanta aad dhahdaan niyow racfaan qaata, no, aniga racfaan uma baahni, caddeemana already wataa, DNA u baahanay gabadhaan hadda tiri.
Mamba waa xadgudbaysaa, xadgudub ma jiro Black Mamba.
Adameeyo, no, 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 no.
Waa xadgudbaysaa Black Mamba.
Fiiri Jabra saaxiib, ninkaas si gooni gabadhaan u ceenaya qof.
Gabadhaan daafacaysaa Jabra.
Nidaam.
Si gooniyu gabadhaan u ceenaya niyow, adinkana ma
Gabadhaan daafacaysaa, bubu boy salama, bubu boy salama. Gabadhaan daafacaysaa Jabra.
Suhayb, Suhayb, maxkamadda waxay kugu xukuntay 1K. 1K waa inaad dirtaa.
Iga daba iga daba madaxweyne hadlaaye.
Aamus, aamus. Maxkamadda adoo lagu amrina hadashay Suhayb, maxkamadda waxay kugu xukuntay 1K. 1K waa inaad isku dirtaa. Waxaana ku dirtaa mataqaanaa Jeceelow. Waa xukunka maxkamadda racb.
Guys, hoos jooga 1K iga dira, jecelo ugu dira.
Bubu boy saaxiib.
Jeceelow 1K waa inaad u dirtaa. Balaag, hal mar aamus ilaa lacagta la diro. $10-ka waa in loo diraa Jeceelow.
Waa ninkaa waa waala.
Jeceelo waa inanka Jeceelo loo diraa lacagta. Qasab weeye, waa nidaamka maxkamadda weeye. Cid walba haddii iska dabadaasho wax soconaya ma jirto. Qolkan halkaasaa lagu xiray haddii la diri waayo. Qasab bay idinku tahay. Jeceelo 1K ha loo diro.
Waa la diraa, qolka soo xiray waraa wataay.
Guys, haliga diro 1K, haliga diro, laakiin ninkan asoona raaligelin mayso.
2K noqonaysaa, 2K.
Muu dili, muu dili, muu dili.
Jeceelo waa in 1K loo diraa.
Muu dili cunugan.
Jeceelo waa in 1K loo diraa. 500 waa haysaa Jeceelo, 500.
Suusan waa maasantahay, Suusan waa maasantahay. Ha, arrintaa in la daboolaa la rabaa, laakiin anaa yeelaynin. Okay, hal manigaan kalaa dhiman.
Hal manigaan gaari magaasi ka bobsiiye.
Okay, haadka waa maasantahay. Ha, arrintaa in la daboolaa la rabaa, waa maasantihiin Team Black Mamba. Niyahow, aniga war awka mobi soo isa muud galtee hadalaa wataa laba kunkeyga waa la diree. Aniga niyahow gabadhan racfaan uma qaadanayay, caddeeman anoo wato, Cabdisalaan caddeeman wato, aniga caddeeman ahaayo. Niman yahow, Jeceelow iyo Jabra, aaladan dad magac lahaa tiin waay ee gabadhan DNA oo Jabra oo ugu dari la'yahay. Aniga ha iga dhaadhicinina gabadhaasa magac.
Familiga kale la waayo ka baxay diiday. Familiga kale ka baxay diiday.
Okay, way ka baxda maho. Naxariis badan anaa raadsanaya, marka naxariis badan anaa raadsanaya.
Raas adi raas marka orod Maxamed.
Anaa raadsanay.
Hadday ku timaado arrinka run waaye. Naxariis badan hadday marka
Laakiin inay dhashay aan kuu ogaa, gabadha inay dhashay aan kuu ogaa.
Hadday timaado arrinkaada run waaye. Hadday timaado TikTok aan ku aragto ayadoo dhehayso mataqaanaa gabadhan hooyo.
Marka mushaar siiya, mushaar siiya ee Black Mamba, Black Mamba nambarkaaga ha siinin, anaa raadsanaya naxariis badan.
Waa ku salaamaya Black.
Maxkamadda halkaas ku xiran tahay dhammaantiin.
Waa salaama.
Ciao, ciao, ciao.
Hal mar abow, hal mar ahaan.
Jabra, inaa hadlaan rabaa hal mar.
Waa dhaartay horta, dhegeyso, waa dhaartay, diinteedaana ku dhaartay, diinteeda maanta.
Gabdho isweyne, aniga bas waa iga dhamaatay, madaxweyne, no.
Gabadha ka qurxiya, gabadha ka qurxiya, gabadha ka qurxiya, gabadha ka qurxiya, maxkamadda ka qurxiya gabadha.
Waa dhaartay, waxaa ku dhaartay diinteeda, diinteedana waxaa ka jeclahay ma jirto, ma fahantay? Waxaa diyaar u ahay Balaag Maama fuustaan uu iisoo riixay inaan ka baxsado. Haddii DNA lay dhaha xataa inaan dhaho waa ogolahay, anoo diinteeda ku dhaartay, haddana dhaartay oo gabar aan weligeed xaafadeeda ka tegin aan ahay, oo nii cadaynayo. Balaag Maama hadduu fuustaan iisoo riixay, haddana uu leeyahay DNA yaa la rabaa in la qaado, fuustan waa fuusta Balaag Maama igu soo riixayo. Muslin ilaahayow, ani waa iska ogtihiin, waa iska kaftan badanahay. Intee ooynaya, intee Cabdiyo cunugu iga dhalay, kaale Cabdi cunug iga dhalay, intee dhahayay Cabdi naagu iga raacay, waxaas dhan fuustiya beenayeed. War TikTok waxaa lagu joogaa liveka khiyaali. Marka ani is oysiinayo oo dhahayay cunugaa 13-kii iga dhintay, saana iga dhintay, markaa dhahayena ma ahayn 13-kii ahayd arrintaas. Marka wiilkan arrinta gabadha igala hadlay baan tan kusoo darsaday, ma fahantay? Waxaana waxay iska ahayd haddiiba laysku kaysoo qaadanayo oo gabadhana dusha layga saara inaan dhalay, DNA-ga diyaar baa u ahay. Laakiin please, waa idin baryaa, maanta maalina ahayn inaan raalli ahow i dhahdaan baa laga yaabaa. Qofkii maalin erey i dhahay oo Balaag Maamo fuusadu igu soo riixay, asna ogol inuu ila daba qaato, wallaahi idinma cafin. Haddaa idin lee, idinma cafin. Okay, wax walbo aad diyaar u tihin, war ani hooyaday, faamiligayga, ehelkayga diyaar haddaa u tihiin, diyaar baa idinku halkaas inaan iisu istaajiyo. Laakiin haddaa been iga sheegtaan, waxa ani ahayn igu tilmaamtaan, maalin idinma cafin. Arrintan inay been tahay maanta maalin ahayn way xaqiiqsamaan doontaa. Fuustaana Balaag Maama igu riixay. Warkan intaasaa ugu baxa. Naag waxa haysatana waa hay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Gaajo maanta ilmeyga ku tuura ima qabin, wecelna weligay ma dhalin, farac aysan jirin umali. Haddana diyaar uma yihi inaan dhalo, Ilaahayna korkay kama soo jeexo. Intii wadadaas ku socotana Allah ka qabto.
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Okay, nin walba hal mar ha hadlo, maxkamadda halkaas ku xiran tahay.
Anaa u sarreeya.
Gabadhan hadasho, guys. Hal mar iisu, hal mar iisuga. Gabadha ka qurxiya.
Anaa u sarreeya, saa saf.
Gabadha dadka hoos jooga ka qurxiya gabadha. Gabadha sharfa ka qurxiya sida.
Anaa inoo bilaabaya.
Ii keen aniga, ii keen Balaari.
Ha may.
Balaari Jabra.
May, safka saas ana markaa hadasho
Maxkamaddu waa xiran tahay bes, dee hadal kale ma banaana dee, khalaas.
Ninkaasaa rabnaa anaga, ninkaasaa u baahannahay, Jabra. Ninka
Dee ninkaas qolal kale ku caaya, maxkamadda
Jabra, dhegeyso.
Raaligelin dhiibinuu baxa, asoo raaligelin dhiibinuu baxa.
Ikaadi, ikaadi, Shucayb, hal mar ikaadi. Jabra,
Si walba haddii uga guulaysano waa inuu raaligelin bixiyaa, waa inuu raaligelin bixiyaa niyow.
Shucayb, hal mar ikaadi walaalkay.
Okay, marka Hal daqiiqa idin ku xira, hal daqiiqa caay marka Black Mamba, hal daqiiqa ku xira maxkamadda. Hal daqiiqa kugu xira, hal daqiiqa kugu xira, caay. Bowsi.
Jabra, dhegeyso.
Bowsi, bowsi, caay, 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 caay.
Dhegeyso, ani fariin baa diraya, ma caytamaya hadda. Fariin baa diraya. Balaag Maamba, shalay waxaad tidhaahday gabadha gabdhaha Daarood baa laamiga ku dhalay, gabadhaa darteed baana u tiri. Caddayn saxa waa ku keeni weyday. Wax mataqaanaa fuusto waa kusoo riixday. Hadal buu waxaa kusoo dhammaaday. Wallaahi waa wallaahi, haddii aad qol ka soo furato oo hal kelmad ah oo xaggeeda ku saabsan ama erey khaldan aad tidhaahdo ama wax khaldan aad tidhaahdo, indha guduud baa kasoo horeeya. Gabadhaha Daarood rag baa la dhashay, haddaad wax ka sheegtana tu adiga kula dhalatay iyo ta ku dhashay iyo tan aad dhali doontaba badbaadi mayso. Xataa midda aan weli dhabarkaaga ku jirta badbaadi mayso. Biinaa haddaad u dhahdo baa ku yidhi biinaa. Afku wallaahi ma caytanno oo xataa laguma yaqaan ehelkayga wax caytaba, laakiin ereygaa khaldan dambe haddii lagaa maqlo, bisad maamba, hooyo maamba, maama maamba, haddii erey dambe lagaa maqlo iyo magaca Ilaahay annagaa soo fadhiisanna. Baastar iyo baastar ku dhalay kaanaha car waa kaasi qolkaa intaa kasoo furata ka hadal mawduuca.
Caay, hal daqiiqa caay.
Aniga ma ceenayo, sheeroodna uma sameynayo, ma fahantay? Waa inuu Mrs Oyse raaligelin oo si gooni oga bixiyaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa inuu ayakana raaligeliyaa, ma fahanta? Gabadha Mrs Oyse dambena haddee baatigeeda soo haysta lagu arkane, wallaahi igu bilaahi igu tallaayaan ku yidhi Black Mama, magaca Ilaahay, aniga adiga waay waa inoo rag. Mrs Oyse magaceeda dambe mase meel dambe ay taagan tahay haddii agagaarkeeda lagugu arko, ey baktiyaa tahay, ey baktiye. Waraa gabar laami ku dhashana nagama dhalan, gabdhaha Soomaaliyeedna laami kuma dhalaan. Gabdho sharaf laa naga dhashay oo adduunka ugu qurux badan, ma fahantay? Dulli dulli kala jirin oo bakti baa tahay, nooca la cunsuriyeeyaa tahay, ma fahantay? Sheer odna kuuma sameynayo, dulliyu dulliyu kala jirin baktiga eh. Raaligelin deg deg waa inaa bixisaa.
Sida sida didi sida caay. Si fiican u caay didi. Caay dhaqanide.
Horta middaa idiin sheegaya, dhegeysta.
Yaa soo saaray ninkan?
Hore ku salaamay gudoomiye Saarana, waa idin salaamay dhammaantiin asxaabta.
Yaa waay ninkan, yaa waay?
Warada Jabrow, Saaraan wada hadalnay.
Haye.
Balaari balaari.
Ay caayda ninka haddaa caayda si fiican u caay ninka dee. Ninka si fiican u caay.
Maya Cidna maya, anigu cidna caayi maayo. Wareedha, hoos baan idinka dhegeysanayey ilaa caawa waan joogay maxkamadda oo dee waxaan arkaa dee kollay go'aan fiican waad soo saarteen, laakiin dee ilaa caawa aflagaada ka socotay oo maxkamadda dee si cadaalada inay wax u qabato bay ahayd, oo dee hadda saaro waa lagu socday oo ninka Black Mamba la yidhaahdo iyo wixii Gabadha
Maxkamadda lacag ay aruursanaysa. Marka la iscaayaya maxkamadda lacag ay aruursanaysa kala lahaada. Wankii.
Marka aflagaadadaasina dee ma ahayn oo gabdhaheennu nagama geeyaa in la caayo hablaha Soomaaliyeedna hablo sharaf le weeye, qabiil kasta ay ka dhasheen ba. Aniga khaasatan dee Saara waa gabadh in adeertaya, dee caayadeeduna waa damqaysaa gabadh kastoo Soomaaliyeedna in la caayo oo la aflagaadeeyo, oo weliba markii dambe uu diiday Black Mamba inuu ka bixiyo apologies. Dee adugu Jabrow waxay ahayd inaa arrinkaa ka diidid oo aad dhahdid maadaama uu qolkaaga ku caayay oo qol dhowr iyo 20,000 oo qof daawanayso oo gabadhaa ka aflagaadeeyo, kaamaradu u furan tahay oo isagoo boqollaa uu caayay oo reero dhan ugu tumbaraacay, waxay ahayd inaad waajibkiisa marisid. Kadaabka kadaabku ahaaday bidixlaha inta uu yiri annagu dee caaytami mayno habla Soomaaliyeed oo isaga la dhashay ama walaalihiisa ilmaadiradiisa caayi mayno, laakiin arrinkaasoo kale arrin aada looga waxa weeye looga yaqiiqsado weeye. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, salaamullah.
Salaamullah afayeen. Okay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maxkamadda halkaas nooga eg tahay. Waxaa waaye gabadhan in la dulmiyey oo arrinkan oo ninkan maalmahan uu fursada ku waday laba habeen oo qolkayga la keenay oo gabadhan ii timaadii ayagoo isla socdo. Arrinkan oo ujeedaan si cadaali ah halkan ku dhameeyey. Balaag gabadhan uu ka
Mida asxaabta ka codsanaa Jabrow.
Waa inuu soo bixiyaa, haddii kale akoonkiisa report saara dhammaantiin akoonkiisa.
Dhammaan
Aniga de waxa ma ogin, ayagaa saaxiibaa madaqa isgaranayay, ayagaa isku jeedhawaa, maadaama ani arrinka u kurgalay inay beenta.
Waxaan ku daraa waagi intuusa baryin waayaa, waagi intuusa baryin waa inuu raaligelin deg deg ka soo bixiyaa.
Haddii kale akoonkiisa balaag report hala wada saaro.
Jabrow, maqle.
Madaxweyne, si fiican.
Dhammaan waxaa inta halkan joogto ee qolka joog 18,000 waxaa idinka codsanaa walaalkay Jabro waa hilmaamsho badan yahay inay follow dhahdaan. Milyan wuxuu gal rabaa iyo 500,000. Waxaa ugu dhiman 2K, wax yaraa ugu dhiman, gacmaha wada saara. Waxaan rabaa inaan halkan ugu hambaleeyo, aan dhaho hambaleyo my brother. Maxkamadan mar walba inoo furan tahay, si cadaaladeen u furan tahay. Hadda kadibna qodobyo badan oo laga bedeli doontaa jirto. Meesha meel gabar lagu dulmiyana maahan, meel gabar horteen lagu caayana maahan. Gabadhaanaytin waxaa rajeynaa abay guul. Fuustadii lagugu soo riixayna halkaasay ku dhamaatay. Cidan buu Soo riixaysana ma jirto.
Balaari, balaari, balaari.
Guuleysa abay, ma fahantay?
Maanta islaanta dhahayso anay ila joogteen waa been. Haddana waa idinku celinayaa, ilaa al'aankan gabar gurigooda joogtaan ahay. Fiyuus baa laygu raadinayaa dadow, biliis waa idin baryaa. Reer community baa ani weji ka leeyahay. Cid kaloo maanta caana hadduu qol iga soo furta xataa wax igama gelin.
Ma inay haddii fuusta lagugu soo riixo maxkamaddii ma way ku furan tahay, cadaaladada waa helaysaa.
Maxaa cadaalad ku helaa Jabra?
Waaba intaas
Fiiri inuu Balaag Maama aniga iisoo fadhiista meel uu i caayo, uu i jarjarto maanta dhan
In adag ninkaas gabdha caayiga lagu yaqaana. Black Mamba muxuu caan ku yahay? Gabdhaha inuu caayo caan ku yahay Black Mamba.
Shalay muxuu yidhi? Adaa raaxaysanaysa, adaasaan Ilaahay miyaa la
Dee anagana gabdhaha maceena, dee anaga gabdhaha waa ilaalin.
Da inaa waxa asaga caan ku yahay gabar la caaya, asaga caan ku yahay. Wax bakti bakti dhalaba waxan ama gabar u caayna hadda marka ama gabar kaloo in adeertiisa Soomaalida u caayi karnaa, waxa ceeb weeye.
Gabar loo caayi maayo, asagaa dhulka laga taagaya.
Qaala report jiray gabdhaha Soomaaliyeed. Black Mamba in badan wuu soo noqnoqday. Akoonkiisa report hala wada saara dhammaanteen. Anaa amraya madaxweynaha maxkamadda diida Cabdisalaanow.
Horta waa idin salaamaya meel walba aad joogtaan. Horta niyo anigu dumarcay leeguma yaqaano, laakiin laba kelmaan dhahayaa. Kelmadna waxaan dhahayaa maxkamadda, kelmadna waxaan dhahayaa mas-ooyeyso. Waxaan ku horeynayaa tan maxkamadda. Maxkamadda horta hadallada qaar aad dhehayseen, yacni oo aniga ninkaa isku ay lifaaqinayseen, ma habbooneen, sababtoo anigu gabar inaadeertayo ii timi waxay i tiri oo halkaa ka caddaynaysa aan ku faraxsanaa, aan islahaa caawa xataa qolka markaa iskugu tagtaan ilmaheedii la caddeeyo. Xataa qolkayga markaan joogay si idiin caddaynaysay waxay tiri marka hore markay iga tagta waxaa idhi gabadhaa shalay laga yaabay inay ilmaha duruufka kula tageene, maanta aynu ka qurxino. Horta waa hadalka i tiri iyada. Marka idinka waxaa idin leeyahay, yacni aniga nin gabadha ogaa meelay ku guursatay, meel ilmo ku dhashay, meel ku baalkaysay, arrintan ogaa maba ahaynba. Horta waa qodob wataa, anigaas ku haylfaaqinina. Tan labaad baa jirta. Tan labaad waxay tahay gabadha aan leeyahay ee adeera weligaa adduunka intaa saaran tahay ha iyo maya meel la iskuma raacaan. Adduunka intaa saaran tahay wax afkaaga ka qiratid meel loo dhaafo ma lahan. Caawa gabadhaas haddaysan imaan oo islaantaasu meesha imaan oo ay tegin ay taagan tahay, waxa kugu caddaan lahayd wixii aad adigu maanta akoonkeyga ka dhex sheegtay oo xataa qolalka kale lasoo dhigay oo la duubay oo ummaddu aragtay. Laakiin mar haddaad
Haddaan idin dhaa xataa aniga ma dhalin, igama yeelaysaan. Maxaan sameeyaa? Way danta ii kaliftay video aniga fiiri.
Inaad dan ma jiro, haddaan ku leeyahay dhegeyso. Marka hadda ku leeyahay dhegeyso.
Socon lahay
Hadda ku leeyahay dhegeyso. Maxkamad haddaad tagto, qof dhaawacan haddaad tiri anaa dhaawacay, wallahi baana lagaa yeeli hebel laa dhaawacay.
Waa Maxkamad maya, hadda ani inta kuma dhehen anaa dhalay. Xalayna Ma dhihin, haddana halkaan baan aniga lay keeni lahaa oo muslimiinta dhan ay daawanaysa.
Kugu dhacay.
Halkaan kuma dhehen gabadha anaa dhalay, laakiin qolkaaga dad yar baa jooga.
Waa isku halkii boqol iyo waa isku halkii, waa social media, waaba la duubayaa. Inaad marka hal baa ku leeyahay, inaad dhigka un roonow, dhigkaasu waxa weeye wixii uu isagu kuu geystay dee waxa weeye rag baa u taalla, rag baa ka dhalatay. Laakiin mid baa kuu sheegay, ka digtoonow inaad istiraahdo meeshan waa daraamo. Hal kelmo oo noloshaada burburinaysa si adoo xanaaqsan ha dhihin weligaa, hadhi. Taasan kaagala talilaa. Waa intaa muhiimaddu, waa intaas. Anu waan ka baxay.
Ah, because waxa waa mataqaanaa, waxaa la wadaa gabadha codadkeeda la wadaa ayadoo dhees wixii waa sameeyey.
Haade, xagee loo dhaafaa?
Afka wax ka soo baxaya control abayo, you have to Afkaaga control, wax walba iskaga hadlin.
Control afkaaga.
Maxaa kugu kalifay subaxdii ilaa intaas waxaa raadinaysa intaas eed ani waa ku sii fiyuusaa raadinaysa, fiyuuskiina gacantan kaa saaray ani.
Bis oyaysa ma anaa fiis kaa raadinani?
Sabab
Subxaan Allahi camaa yashriku.
Jabro, arrinka duu sii dheeraan meesha ku xir, madaxweyne.
TikTok may may saa maxaa ku daa war TikTok haddii qofku yimaado day waa laga hadlaa, laakiin mid aan kuu sheega, anu hal talaa ku siiyey, haa iyo maya meel iskuma raacaan. Hadda laftirkeeda waxa weeye dadku way yaaban yihiin, meelay wax u raacaan bilaayihin. Hadhihin anaa dhalay iyo
Iska daysi, soo gabagabeeniyo warkaaga iska daa gabadhan ha imayideede warkaaga dhamaysan iska daa gabadha ku Gabadha ha ku noqnoqoniyo, nin weyn oo xayiina kula hadlaya.
Adiga gabar maxaa adi kaa kale fanaxay? Hadday gabar tahayna waa kaa xigaa fanaxay. Aamus.
Labadiina kor ay
Shacaybo, aamus dee, waxba aniga futaa soo hordhigina, nacallaa ku dhalay. Aamus, anaga yaa mooday markaa la hadlaysa niyo stubiriyo maba kula hadlina, waa ku yasaayay.
Niyo gabadha ku
War waaba ku yasaayay.
Soomaaliga.
Naga daaya dee, bas de bas.
Shacayb waaba yasaayay, muxuu rabaa niyo? Laba ceeb waa ka aamusna, ma salaamin xataa day ma salaamin.
Yastaa adiga iyo
Waaba ku salaami waaye, maxaa la karkare?
Maxaa adaaba iyo sabab maxaa dad dulli Niyo gabadha ha ku noqnoqonina, afkaaga ka hadalniyo oo dhan sida rag u hadal gabadha kula laaban.
Haye inta bes bes fanaxda War gabadha anaa kaa xiga niyo, anaa kaa xiga wala tahay yaa tahay.
Hoos aada, labadiina hoos aada, labadiina hoos aada, labadiina hoos aada niyow, labadiina hoos aada nimayo, labadiina hoos aadaysaan ya, labadiina hoos aada niyow.
Xataa waa yasaa wallahi, meeluu saaran waa yasaa wallahi.
احترام بالنفس guys، احترام guys، احترام guys، please احترام. Aniga ixtiraam sax qolkayga joogta, labadiina ixtiraam aniga, please ixtiraama. Niman yahow, Mrs Oyso in laga qaldan yahay waxaan gabadhan balaag in badan uu daba irsanayay. Aniga waa maqlay media, waa ii timaada, arrinka waa u kurgalay. Nin yahow, arrinkan gabadhan maamada iyo cunugteeda waxay wadaan waa been iyo balaag baan bay is ogyihiin. Gabadhan la rabaa in la dulmiyo, hadda korna fuusta lagu soo riixay. In adeer macaane adna afkaaga ka adkow. Labadaada af haddaad ka adkaato oo dhagahaaga iyo afkaada ismaqlaan, waxa waaye noloshaada iyo wax walbay ku hagaagayaan. Wax walba iska dhihin, gabaraa tahay. Ninkii qalad kula imaada, ilma adeertaa joogta, anaga noo imaado, anigaasa qalad igooda iga dhiciya ku dha, anaga meel kaa saarayno. Wixii aad ka adag tahayna buud lamar sawar cad maaha. Black man uu kaa qaldan yahay, maamada iyo gabadheedana waa laba dulmilooyaal. Ilaahay adinka hortiina idinka siin doono. Wabillahi tawfiiq. Halkaas ku egtaa maxkamadda.
Maxkamadda iyo tiimka aad baa idiin sii salaamayaa. Adeerkii adiga hambalyo bayla inaad adigana waa ku salaamaya, Xasanaan waa ku salaamaya, Miss Oysa adigana waa ku salaamaya. Insha Allah biidni illaahi kariim, even hadday dhacdo inay maxkamadan soo laabato, kiiskan uu soo laabto, ama kiiskan haddii uu soo laabto caddaymo buuxaan la imaanaya insha Allah biidni illahi kariim. Even hadday dhacdo kiis kale inuu yimaadana, ama TikTok ama maxkamadan uu kiis kale yimaadana, qof walba waxaa halkan uga digayaa kiiska lagaa keeno in adeerow yaynaan kala hadlin, qolna lama qabsado sideedaba. Xalana waa kaaga digay Miss Oysay. Mac salaama, waa ku salaamaya walaalkay.
War waxaan hadday dhab tahay, islaantii iyo gabadhii imaan lahaa, waa ujeedaa inuu iska tegey kiiskaas, maba soo laabanayaba.
Hambalyo, hambalyo, waa idin salaamaya, hambalyo walaalkay Jabraadna, calaamullah.
Anigana waa kasii bixi rabaa. Waxaan leeyahay cadaaladda ha guuleysato mar walbo. Mrs Oyso, garabkaagaa taagannahay. Anigana waa kasii baxayaa. Jeceelow Farmaajo iyo Jabra Dhidhiye, adigana saaxiib waa ku salaamayaa.
Kaa qasa.
Raali noqo. Sharaf iyo karaamo, waa idin salaamaya. Miss Oyso, guuleysaan ku dhihi lahaa.
Guys, gabadha hal mar 100,000 iga dhuftay, iga qurxiya. Ay hal mar asxaabta hoos joogto, hal mar ama mataqaanaa ka wada qurxina dhammaanteen.